Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo xilligan oo kale aanu idinka soo tabinno istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa inoo fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Afkeenoo erga ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: "Muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran. Intay ilii qoday ee aastaa warbaahintuna, aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arka urkutaalladiiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimayana midkoodna igama naxo, afkii daba qaba ma dhaho ahey iyo waa ahay." Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haystaa toddobaadkan waxaanu ku eegaynaa qaybtii labaad ee gabaygii Jiinle ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu tiriyey waqti haatan ay ka soo wareegtay in ka badan 100 sano. Gabaygaas oo ka mida gabayada lagu eed sheegto amaba dhibaato lagu muujiyo kuwiisa ugu khatarsan, isaga oo sayidku gabaygaasi runtii uu aada iyo aada ugu calaacalay kuna muujiyey dhibaato badan oo uu sii maray kadib markii uu ka hayaamay halkii uu deganaa oo uu markaasi doonayay in uu u tallaabo dhankaas iyo dhul Daraawiish ay kuna dagaalami karayso kuna nabadgeli karayso. Gabaygaas oo sababtiisu ahayd Boqor Cismaan iyo heshiis dhex maray sayidka oo fuli waayey. Qaybtii hore ee barnaamijka waxaanu kaga soo hadalay dhirta gabaygaasi ku jira iyo noocyadeeda iyo kuwooda dhibka leh iyo kuwooda waxtarka leh intaba. Mar kale haddaba barnaamijka qeybtiisa labaad waxaa ka qayb qaadanaya Doctor Maxamed Muuse oo Bedel ku magac dheer oo haatan jooga dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, oo qeybtaasi labaad ee barnaamijka, qeybtaasi koowaad ee barnaamijka igala qeyb qaatay. Kusoo dhawow Doctor Maxamed, adigoo aada iyo aada u mahadsan barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta.
Waan dhoway Shaafi, aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed ee barnaamijka ku xidhan. Waanad mahadsan tahay fursaddan aynan mar kale ku kulanno inagoo ka wada hadlayna.
Waa hagaag, waa hagaag. Sidii aynu u ballan qaadnay dhegeystayaasha toddobaadkii hore in aynu qeyb kale oo gabaygaasi ka mid ah aynu barnaamijkan maanta aynu u fadhino aynu ku maqashiino si ay uga bogtaan bal hadda gabaygaasi Jiinley ee sayidka oo ka mid a gabayada Soomaalidu ay in badan oo kamid ah ay aada u taqaano. Qeybtii hore aynu ku joojinay, maanta halkee baad ka bilaabaysaa?
Shaafi, mar kale adigo waan ku salaamayaa.
Waxaan doonaya inaan in yar ku yaro noqdo halkii bal ujeedadii gabayga iyo horena u taabanay, wax aada u kooban ka idhaahdo. Oo gabaygani horta waa gabayada sayidka kuwa ugu qiimaha badan buu ku jiraa aniga ra'yigayga. Gabayada kale sayidka qaar aada u culus baa ku jira, laakiin hal buu kaga duwan yahay oo ah sayidku hadda wuu garnaqsanayaa. Marka gabayada kale mararka qaar rag iska celin baa ku jirta, weerar baa ku jira. Kani waa garnaqsi oo uu dadkii usoo bandhigayo hawsha ku dhacday iyo inaanu mutaysan. Gabayaaga soomaaliduna markuu gabaygiisu wuxuu ugu qurux badan yahay, haddaad baadho gabayada Soomaalida, markuu gabayga Soomaaligu ugu qurux badan yahay waxa weeye markuu rabo inuu dadka qanciyo oo uu gar sheeganayo. Sayidkuna halkan kaana wuu leeyahay, de waana bandhig af Soomaaliya oo uu sheeganayo taa nafteeduu leeyahay. Bal waxaan af Soomaaliga sidaan hodanka ugu ahay aan idin daawadsiiyo safarkii oo iyo tafaasiishiisii iyo hawshiisii gebigiisiiba isagoo sida filimka oo kale ah ayaaban idin daawadsiinayaa buu leeyahay. Taasina waxay ka mid tahay iibgeyntii gabayga ka mid too dee waa nin afkii maaragtay Ilaahay maaragtay u dhiibay oo isna markaa quruxdiisii soo bandhigaya, oo qayb gabayga iibintiisaabay ka mid tahay oo dadku ku qancinayo. Qaybina dee waa garta oo iyadu in badanba waqti badan kuma bixinin, laakiin intan kale ee bandhigaabaa runtii duruuftii oo duruuf isaga shaksiga ku dhacday maahe, waa dee Daraawiish duruuftii ku dhacday uu soo ururiyey, neefkii dhibaatadii ku dhacday xataa ayaa ku jirta, iyo dadkii iyo socodkii iyo haraadkii iyo waxay mareen ayuu isu soo ururiyo hal meel isugu keeno, markaasuu gabaygan kusoo bandhigay.
Waa hagaag, waa run, waa gabaygu waa sidaa weeye. Maanta haddaba qeybtii hore ee dhirta iyo uu kaga hadlayay iyo roobka iyo waxyaabaha toddobaadka hore aynu qaadanay, maanta bal qeybtaasi labaad in aynu ka bilowno safarka markaa dhirta wixii ka dambeeyey uu ku tilmaamayey, waxa xigay hadday xayawaankii tahay iyo socodkiisii, dhibaatooyinkii uu sii maray, guurihii iyo wixii ku dhacay. Halkeebaad maanta bal arrintaa maanta inoo taabo.
Waxa uu ka hadlayaa qayb gabayga ka mid a xayawaankii waaweynaaye dee dhibaatada xoolaha iyo dadkaba ku hayay. Libaaxii buu ka hadlayaa, shabeelkii buu ka hadlayaa. Marka qoladii waaweyneyd oo uu meel xataa shira iyagoo usoo galay buu ka hadlayaa, oo ururay oo habar dugaag oo shira kaad moodo ayuu noo sawirayaa inuu daf usoo yidhi isagoon la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa kuwii dhulka jiifay maskii een iska arkahayne, iyaguna habeen buu socdaa, maalinba ha socdo. Abeesadii ayaa ku jirta, waxaa ku jira maskii, jilbiskii xabaallaa waa mid isagu dhulka ku jiro is-aasayba. Abeesaduna waa sidaas oo kale, kama foga kaa maska caadiga ah ee dhulka dul socda. Saddexdaa noocoo bahalihii hoosaana wuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa dhirtii xagatay, sayri buu ka hadlayaa, geedka sayraha. Matalan carabka wuxuu ku dhufanayaa sayre. Markaa sayruhu waxa weeye qofkii oo neef daba socda ayuu geel oo kale matalan qodaxdu wax badan jir adag buu leeyahay, waxba ka guri mayso. Geed qodaxle buu sii jiidaysaa lugtiisu, markaa qofkii oo daba socda ayay kusoo fakanaysaa, waana laan qodax miidhan, markaasay ku dhacaysaa, waa sayre. Taasuu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa jiridkii xabaalaa, geed dhammaaday oo meeshiiba ka baxay oo laakiin wax yari dhulka ka soo jeedaan oo kurtinna waa la yidhahdaa, oo aasan, oo dadku waagaa kaba dee fiican may xidhnayne, kaba iska furan bay xidhnaayeen, oo laga yaabo badankooda inaanay maaragtay aada isaga yani fudud yihiin. Markaa kaa markuu jilibka ku dhufto ama waxaan leeyahay suulka ku dhufto, dee wuu ku cawaraya. Marka wuxuu ka hadlayaa duruuftii dhulkii xataa uu marayay, haraadkii iyo biyo la-aantii buu ka hadlayaa. Marka iyo dee cunto yaraantii. Marka jalaqsi buu xataa soo qaadayaa oo uu leeyahay yani duruuftii maciishadeed buu xataa ka hadlayaayo, biyo yaroo gorora ama caano gorora waa jalaqsi weeye, kelmadaasuu isticmaalaya. Halaqii baa ku jira. Marka dee waa bad weeye af Soomaaliga ku jira runtii.
Bal hadda baydadka Maxamedow, bal baydadka inaad si dadweynaha dhegahooda ay u Beydka ay eryadaasi ku jiraan, badda dhowr beyd inaad inooga sheegtid oo maaragtay beydadka ay ku jiraan ereyadaasi. Kolley gabaygii waynu saari doonaa qayb ka mid ah.
Marka markaynu ka baxnay xayawaankii, waxaa la dhirtii ka baxnay oo jilab xanaf le joo dheer qalalan jabi waxxeeraya, halkaasaynu markaa kuwaa kaga baxnay.
Ahey.
Marka wuxuu yidhi jafka hawdka guuraha waxaan jar iska xoorayay, wuxuu jeenay calaflow libaax igu jibaadayay, raadkaan ku jiilaa wuxuu daba jadeemayay. Halkan libaax weeyaan. Jeene calaflu waxa la yidhi waa ka dadqaadka. Marka libaax waa laba, midna xooluhu dee ku yoolkiisu saaran yahay, mid baa sida berigii hore sida la sheegay dadka jeclaa inuu cuno. Markaa jeene calaflu waa kaa. Markaa jeene calaflahaas baa igu jibaadayo, waa jibaadkuna dee waa cod dheer oo argagaxle. Markaa geelu markuu dhimanayo kale wuu jibaadaa baa la yidhahdaa, laakiin iminka wuxuu ka wadaa libaaxa naftiisii baa dee cidiisii baalkaa khatartahay dadqaadkaabaa daba socday, raadkan ku jiilaa wuxuu daba jadeemayay, halkaasuu iga daba ciyayay buu raadkii raadkaygiibuu hayaa. Marka waa qof libaax raadsanaya ku sawirmaya oo meel halisa maraya oo weliba libaax dadqaaday uu daba socdo. Jaldhaftiisa qoobkaa waxaan dib u jalleecay, waa nin baqanaya, ma arkaysaa? Marka halkaas waa libaaxii. Waxaan
Jaldhaftaasi waa sanqadha libaaxa.
cabsida jimanka buure, waa nin aad safaro oo keligii oo cabsanayo libaax daba socdo, taas buu inoo sawiraya. Wuu ka socday, wuxuu yidhi wiil joofle wale xayawaankii baynu ku jirnaa iyo yey waxaan jirif ku keenaashay, bal inay kaa hadhaan belabku idinku dhacday. Wuxuu jirif wax kalu waayay, marka jirif buu qaado, markaasuu iga hadh ayuu leeyahay. Jinna qaba shabeeli wuxuu igu jalaacayay, juq waxaan u soo idhi dugaag jalabutaynaya, tana ugu culus runtii. Marka wixii hore mid mid bay ahaayeen, hadda wuxuu soo galay dugaaggii oo shiraya. Marka jalabutayntu waxaa la yidhi waa shir sara joog ku socda hadday bini aadam yahay, hadduu xayawaan yahayna waa iyagoo urursan oo dee ciidda ka badan. Marka wuxuu yidhi wixii hore salali ahaayeen, xayawaankii oo shiraya ayaaban juq u soo idhi, waa si kediisaan ugu soo galay wey. Wixii jaame gaada jimicsoola xuday juhunkii muuqday. Hadda waa bini aadamkii buu soo galayoo gaaduhu waa col, waa se col aan duulaan ahaynoo waa duulaan iyo gaada oo mar waa duulaanoo dee waa laysu soo kaa kaxaysanayaayoo laysu soo kaa hubeynaya, daasana hadh cad baaba lagu weeraraya. Gaaduhu isagu ka duwan yo, isagu waa ama dhowr nin hadduu mid keliyana uu noqon karaa. Beel meel degan buu markaa waktiyada cawadaranta la yidhaahdo fiidka oo kale ama waktiyadaa xoolaha ay xareynayaan ayuu ama cid ka dila, wuxuu rabay inuu cid diluu rabay ama inuu xoolo ka kaxaystuu rabay oo laakiin sooma bariirin kaas. Kaasoo daba socduu inoo sheegaya wixii gaada jimicsoola xuli juhunkii ii muuqday. Kolkaa dhulkiibuu markaa sifaynaya, wuxuu leeyahay haddana kobaan jeesno ooliyo waxaan jarar ku aynfaaday, jawo lagu haraadiyo waxaan u washwaaxay. Haraad ayuu ninka u gallay iyo dhul omos ah oo abaare ka jirto. Omos waa dhul abaara. Marka dhulkiibuu markaa inoo sifeeyo habaar, haraad iyo duruuf adag ka jirto. Kaasina waa dhulkii. De waynu sii wadi karnaa.
Waayahay, intaasi waa xayawaankii iyo wixii tan ugu dambeysay. Iyaga wuxuu kusoo gebagabeeyey jalabutaynaya juq waxaan usoo yidhi dugaag jalabutaynaya oo aniga ii shiraya, nin waliba siduu qayb siduu wax iiga heli lahaa qof waliba ama mid kastoo xayawaankaasi ka mid ah jalabutayn. Marka isagu wuxuu sawirayaa in ay isaga diyaar u yihiin oo ay isaga u shirayaan. Haye, waa yahay, maxaa ku xiga?
Waxaynu u gallay markaa omoskii iyo dhulkii duruuftii uu maray. Markaa waxaynu xusuusnaanaynaa mar walba gabaygu intan waa sheeko ku saabsan duruuftii safarka. Kolkaa dee duruuftii buu inoo kala saarsaarayaa oo uu kala dhigayaa, nin Ilaahay afka u barakeeyey buu ahaa. Qayb qayb buu inoo siinaya. Marka xayawaankii dhirtii baynu horta u gallay, waynu ka soo baxnay, xayawaankii baynu gallay halistiisii oo gaadihiina uu ku daray oo isaguna dee xayawaankaabuu raaciyey qoladaas.
Markaa jid abaara oo dhexe oo kulul waxaan hilib ku jeelaaday. Juunaha xagaagii wuxuu jaaha iga leefay, jeedaaladii wuxuu indhaha jiitay araggooda. Yacni duruuftii kulaylkii hanfigii xagaaga ayuu iminka ka hadlayaa, iyo sida dee haraadkii markaad ku darto qofka xataa indhihii ay gurayaan buu ku leeyahay. Yacni qof dheecaankii ka dhammaaday buu inoo sawirayaa duruuftaa jirta darkeedo oo indhihii maaragtay dee godkii indhuhu.
Gaajo iyo haraad, gaajo iyo haraad iyo daal.
Ha, marka indhihii markay araggiibaa xataa daalay buu ku leeyahay, dee iyagina indhihina godkunbay ka soo jeedaan, jidhkiina markaa halkaa uga qiyaas qaado. Marka wuu sii wadaa, wuxuu leeyahay jarmaad iyo caraababa waxaan bari u sii jeeday. Marka imika waa caraabihii, waa galabtii marka la caraabo, waxa gelinka dambe wixii ka bilaabma socodka la galaa waa caraabe, jarmaadaduna waa kalahaadii.
Ahey.
Jarmaadiyo caraababa labadii gelinba wuxuu yidhi waan socday oo bari baan u sii jeeday. Xagla jalaqle laafyaha waxaan jagac ka siinaye, jiitada masaafada waxaan jimiyey tooxeeda, jalliskayga sayruhu wuxuu jaciga siinaya. Sayruhu waa dhirtii laantii qodaxda lahayd ee kugu dhacaysay, neefkii aad daba socotay baa matalan sii qaadanaya, markaasuu maase markay uu soo daayo ayay iyadoo oodii qodaxdii wadata kugu dhacaysaa, da way ku heeraysaa. Jiriidhacada oogada waxaan jareera cunaya cagta jeerarkeediyo waxaan boqonta jeeraashay. Markaa socodkii, duruuftii socodka ayaynu u gallay iminka. Qofka waktigaas safrayay duruuftii uu maraya, duruufta maaragtay colaadaasi ku xeeran tahay, baqahaasi ku xeeran yahay, xayawaankaa dee ku ugaadhsanaya ku xeeran yahay. Waxa kuu dheer buu yidhi safarkaagii wadda cadoo toosahoo bannaan ma maray, sida dhul baad shafaysaa, dhulkiina qodax buu leeyahay. Waynu gelaynaa qodaxdii. Laantaa neefkaa daba socotaa ugu yar oo intuu sii jiidho uu kugu soo daynayo, dabeetana ay ku jiirayso.
Waa qardajeex weeyaan, wuu qardajeexayaa. Soco.
Ha, markaa jiljiladii iyo seedaha waxaan jaayfo u geystay, nabaradii baan jidhka u geystay, lugihii wey ayuu ka hadlayaa. Seedihii lugaha waxaan jaayfo u geystay, nabar waxaan u geystay, jiridkii xabaallaa wuxuu jabiyey suulkeega. Marka iminka waxaabuu marayaa oo lugihii baa lagu daadegnay, de waa wixii qofku ku socday hawshii gaadhay. Waa markuu isagii jiridkii xabaallaa, waa geed jiridiisii dhulka ku hadhayoo qof habeen guuraynaya arki maayo, kaba fiicanna lama qabo. Marka markuu lugta ku dhufto dhibaato u geysanaya, suulkaabuu ku jibin karaa buu ku leeyahay. Marka taasina waa jaan. Wuxuu gelayaa habeen socodka iyo qodaxdii buu markaa iyadana wax ka sheegaya. Jiriqaa abeeriyo waxaan gocondho jeexaya, janqaraaro socodkii waxaan jaynaf macaluulay, jidaashaan u yeelaa wuxuu jiirhku iga suumay, jilbis halaq. Hadda bas maskii baynu u gallay, dhulkii gocondhadii iyo jiriddii laantii markaynu ka gudubno kuwa ka khatarsan baynu u gelaynaayo, waa maskii iyo qoladiisii, qolada halaqa la yidhaahdo. Markaa jilbis halaqa iyo good waxaan jaanta kala booday, wixii aan ku joogsaday abees, abeeso wey jalafle oo duuban, iyadu waaba iska way isduubtaa. Marka iyadoo duuban ku joogsan gaadho waan ka booday buu yidhi naxdintii. Maska jiriiriqleeya wuxuu jiidhis igu dhaafay. Marka haddaanu xataa yeelin mid rooraya ayaanu isjiiri gaadhnay buu markaa leeyahay. Markaa bal hadda sawirkaa sawiro qof halista qofkaasi uu maray, duruufta caynkaasi qofka uu maray, waxaynu qof waliba uu odhanaya wallaahi ninkaas halkaa maray ee waxaa la kulmay hawl culus baa ku dhacday. Inta ujeeddaduna waa intaa, inuu hortayna qanciyo yidhahdo warnimayo lugooyadii igu dhacday waxaasoo duruufabaa ku nin iska socday oo si hawl yar meel ku tegay oo iska soo noqday oo dhibaata baa soo gaadhay, arrintaydu may ahayn, saasuuna leeyahay.
Waa yahay, gebagabadiisii muxuu kusoo gebagabeeyey markaa? Intaasi waa dhibaatooyinkii maxaa keenay buu leeyahay markaas oo waxaasoo dhib iyo gaajo iyo haraad iyo cabsi iyo daal aan u soo maray, muxuu kusoo gebagabeynayaa gabayga kusoo ururiyey?
Wuu kusoo ururinayaa, ayuu leeyahay waxaan oo dhan waxay geliyey haddaan boqor jawaab iiga iman badu ma jeeleene, jidhku ima xanuuneen hadduu joogi leeyahay, jeclaantaan u qabay baan u tegay jaankii badihii. Marka halkaa wuu soo gebagabeynaya, wuxuu u gelayaa markaa jeer baa Ilaahay qadaray jeerahan maray. Halkaa qadarkii Ilaahay buu ictiraafayaayo, canaantii buu meel badh ka reebayaayo. Wuxuu leeyahy ruuxan Ilaahayna wuu qoray, wax qornaabay ahaayeenoo dee nin muslim oo wanaagsan oo imaanla buu ahaa. Marka qadarkii Ilaahay buu horta qirayaayo, wuxuu leeyahay jeer baa Ilaahay ii qadaray jiirahaan maray, dhulkii buurihii iyo wixii aan jibaaxay Ilaahay qadarkiisay haayeen. Jiidaha in meel looga wado jaahil baan garane, waxse igu jirrabay waa ninkii jookha ii lulay. Arrintan buu leeyahay waa la saadaalin karayay duruuftane, laakiin waxa i kalifay ee hawshaa i geliyey waa ninkii jookha ii lulay, oo jookhaasi madaxii buu noqday, oo markaa madaxii ogolaanshihii uu madaxa ii lulay uu arrintaa iga aqbalay, codsigii aan u diray ayaa hawshaasoo dhan i geliyey. Laakiin qadar Ilaahay bay ahayd buu leeyahy, u ictiraafaya taana. Wuxuu leeyahy wixii dhace Ilaahay qadarkiisay ahaayeen, laakiin waxa hawshaasoo dhan sababteeda lahaa ninkaas Boqor Cismaan ahaa ee ii yeedhay, waanu ilugoy.
Haddana arrin ballantii ay socon weyday. Ha, sax, waa hagaag daawadayaal. Bal iminkana waxaad dhegaysataan waa qaybtaasi labaad ee gabaygii Jiinley iyo codkii macaanaa ee Jaamac Kadiye.
Wuxuu jeeni calaflow libaax igu jibaadayey, raadkan ku jiila wuxuu daba jaademayaa. Jaldhaftiisa qoobka waxaan dib u jalleecayey, oo jaajuusku geesaha wuxuu jiriyey ruuxayga. Waxaan jaama gaarkii cabsida jimanka buraaya. Wiil jooflahiyoyey waxaan jirif ku kaynaanshay, jinni qabee shabeelihii wuxuu igu jalaacayey. Jug waxaanu soo idhi dugaag jalabuutaynaya. Wixii gaade jiniqsoole xuli juhuntii ii muuqday, jitataha hortayda waxaan jaha kaala leexday. Wuxuu jiinka ii maray midgaan jilibka toxaya. Koban jeesna oliyo waxaan jarar ku aynfaaday, jawo lagu haraadiyo waxaan omos jibaaxayey. Juglayigu dhawaaqdiyo wuxuu galowgu jirayaa. Jid abaaraho kulul waxaan hilin ku jilaaday, junaha xagaagii wuxuu jahayga leefay. Jidaashaan u yeelaa wuxuu jidhku iga sumay. Waxaan jidha waa beri kacoo jalafsado luudo, jarmadada aroortii waxaan juhulmadoobaada. Jedaaladii wuxuu indhaha jitay aragoodu, jiriqaa abayriyo waxaan gocondo jeexayey. Wixiyaan ku joogsaday abees jilif leh hodooba. Jilbis halaaqa iyo good waxaan janta kala booday, Maska jiririqleyaa wuxuu jedisiigu dhaafay. Jaldhiskayga saydhadu waxay jaciga siinaysay. Cagta jeerarkeediyo waxaan boqontaa jeraarsha. Jidhiidhi aada ogada waxaan jaraara conayey. Jalfiska iyo qonofkii waxaan jagis ku siinayey. Jiridkii xabaala wuxuu jebiyey suulkayga. Jidhin dhuunka qabato waxaan jiilka roogi waayey. Jidjidhadiyo seedaha waxaan jaifaa u geystay. Jiidada masaafada waxaan jimciyey tooxeeda. Hadba jimicsi iyo taah waxaan jalaqa soo laabay. Jadhanka iyo baahida waxaan jalaqa hemaarshay. Waxaan dhagaha jawgii ka bixi jibin dhow moodayey. Wixii aan jajuur galay wuxuu jawray beedankayga. Rabbibaygu jeefagay waxaan juluulay ruuxayga. Haddaan boqor jawaabiga iman baduma jeeleene. Jirku ima xanuuneen hadduu joogi leeyahay. Jelaantaanu qabay baanu tegay jankii baadihiye. Jeer baa Ilaahii qadaray jirahaan maraye. Jiidaha in meel lagu wado jaahil baan garane. Waxse igu jirrabay waa ninkii jooqa ii lulaaya. Cayuun jalaalowlayliyo raggaan jeer fardaaha siiyey. Jaamuus lo'aadiyo raggaan jimir aruu dhiibay. Amaan lacag jirida furayo jababkaagu buuxshay. Waxaan gool jinaad weyn qaloo jome uga gooya. Xeryaha jirida waxaan jari ugu qaaday. Waxaan ramad jimimici markaha uga jabsinayey. Waxaan ilaa xidhjeecyale aroos jalalaam lohaya. Jirjir malaba iyo foon waxaan jiluga yeelayey. Waxaan jaawadu shiday intaan jele maduushaashay. Nimankan jalbeebtooda gole qurux jarraynayey. Inay jaxar abaariga dhigi laabtu jiiri mayne. Jaasadayda ee baanka heli taloba wajaare.
Waa hagaag. Doctor Maxamed, maxaynu gabayga markaa aada ku soo gebagabaynaysaa oo aan laga dhex helayaa oo markaa daawadaha aynu ugu soo ururinaa? Gabaygaasi muxuu xambaarsan yahay oo wax walba oo gabay ah oo la tiriyo yani gunaanad buu leeyahay, oo waxa weeye ninkaa gabyey ama qofkaasi gabyey gabayga ujeeddada uu u tiriyey waxa uu leeyahay dadku waxa ku qaateen, oo tusaalahaas iyo waxaas oo dhan uu soo maray ee uu ku soo yani ku tilmaamay lugtii uu xero Daraawishiid kaga baxay ilaa iyo bari uu ku aaday, dhibkii uu la kulmay, hadday tahay gaade, hadday tahay mas, haddii ay tahay oon, haddii ay tahay gaajo, haddii ay baqdin kale ay tahay, cadawo badan oo isu biirsaday, yani intii aan kusii maray, muxuu markaa lagala soo dhex bixi karayaa?
Horta midda koowaad, wuxuu gabayga kula hadlayay Daraawiish naftooda oo dee hawl baa gaadhay. Marka iyagiibu horta marka hore gabaygu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa warbaahintiisuu ahaa. Markaa Soomaalidana isagu kula hadli jiray, Daraawiishta naftoodana iyuu kula hadli jiray. Marka qayb ahaan horta Daraawiish kula hadlayaa, wuxuu leeyahy: "Warmeeyaho, wixii ina gaadhay hawl Saasay ahaayeen. Warbixintii buu markaa dhiibaya. Natiijadii hawsha ololaha la galay ee fashilmay ayuu natiijadiisii u dhiibaya. Uu leeyahy, war waa kaasoo u sababeynaya. Wuxuu leeyahy saasay wax u dhaceen oo waa intan dambe inu kusoo gunaanadnay. Waa gunaanadkiiyo wuxuu leeyahy saasay arrintu ahayd oo qadar Ilaahayna way ahayd, laakiin ninkaasaa sababta lahaayo ina lu gooyey. Taasi waa mid. Soomaalida kalena dee wuu u sheegayay oo wuu ogeysiinayay, wuxuu lahaa meeshaas saasay wax u dhaceen. Taasi markaa waa xilligiisii. Innaga markaa iyo gabaygan iyo kuwa lamida maxaa inala gudboonoo maxaa inaga dhexeeya weeye? Dee dhan waa taariikhoo wixii arrintaa ku saabsanaa horta gabaygani wuu hayaa oo ma lumi maayaan. Su'aale ka iman mayso in arrintani dhacdadan uu ka hadlayay gabaygu ay dhacday iyo in kale, waa arrin taariikhiya. Dhinaca kale markaynu ka eegnana, waa sidaynu hore u sheegnay weeyaanoo waa weelkii af Soomaaliga ku kaydsanaayo. Waa gabay qiimo badan oo xoog leh oo aada u qiimo badan weeye xagga af Soomaaliga, oo dee intaasoo erey oo weliba xaggii deegaanka ka hadlaya oo dhirtii ka hadlaya oo duruuftii nolosha ee dadka Soomaalida oo kaymii ka hadlaya, oo marka waa kayd af ah dhinaca markaynu ka eegnana. Marka anigu waxaan qabaa dee waynu yaro dul marnay iminka, gabaygu wuxuu u baahan yahay, wuxuu noqonayaa kuwa anigu aan soo jeedin lahaa haddii la isdhegaysanayo inay ku jiraan manhajka heerarka sare ee tacliinta ee af Soomaaliga, oo way ku jiraan gabayo badan runtii, laakiin kani wuxuu ku jiraa kuwa xagga sare maaragtay mararka dambe ee ardaygu soo bislaado ay tay inay ardaydu bartaan oo af Soomaaliga ay ka bartaan, gabayga ay ka bartaan. Marka waa gabay runtii aad iyo aad iyo aad u qiimo badan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta toddobaadkan aanu ku soo qaadnay qaybtii labaad ee gabaygii Allah u naxariistee Sayid Maxamed Cabdilaahi Xasan, hogaamiyihii ciidankii Daraawiishta ee gobonimo doonka. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Doctor Maxamed Muuse oo bedel ku magac dheer oo haatan ku sugan magaalada Toronto ee wadankaasi Canada. Xagga farsamada waxaa inoo daadihinaya Cadnaan Yare, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantideena dambe intaynu barnaamijkan mid la mid a aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.